Magacayga waa Cismaan Axmed oo ku magac dheer waa Loo Ooyi. Marka taariikh nololeedkay haddaan ka hadlo, shaqadeyda harqaanka waxaan bilaabay anoo 15 jir ah. Markaasaa muddo aan ku jiray 45 sano aan dawaarka tolaayay. Markaan Xamar aan joogay, dukaanka shaqada aan ka bartay, Hargeysaan aaday. Marka Xamar markaan kasoo tegay waxay taariikhda 1977 ama 1977-dii Xamar ayaan kasoo baxay, waxaan aaday Hargeysa. Markaas meeshaasaan joogay, dukaan baan ka furtay. Si fiican baa laisoo dhoweeyey. Magaalada waa dad aad iyo aad u fiican, waa magaalo qabow ah oo fiican. Waana kasoo shaqaystay muddo, waxaan deganaa 4 sano ilaa 80-meedian kasoo baxay. Xamaraan kusoo laabtay, Xamaran dukaan aan kusoo furtay, waan ku guursaday, caruur baan ku dhadhalay anoo caruurteeda wata. Markii dagaaladii dhaceen 91-dii, 92-dii waa soo qaxay, waxaa imaaday Kenya. Kenya waana laga soo qaaday, Qaramada Midoobeyna soo qaaday. Markii ugu horreysay aan Maraykanka imaanayn sigiskii, waxaan ka bilaabay warshad oo ku taalo Minneapolis oo koofidaha lagu talo oo arkaan loogu shaqeeyo. Muddan kasoo shaqaystay, aad baa u fiicneed, waa shaqa fudud, waxay u fududaan jirta sababtoo ah professional u ahay. Shaqadeyda ayaan helay oo Maraykanka aan ku bilaabay. Markii ugu horreysay in shaqada meesha aan ka shaqeynay, kadibna waxaan furtay dukaan oo dharka waaraadkaan soo gadi jirnay. Dadka wiilasha Soomaaliyeed waxaan u tutuli jirnay surwaalo. Halkii surwaalna wuxuu ahaa qiimihiisa waa 50 ilaa 60 dollar ku tuli jirnay. Marka lacag fiican baan ka samey jirnay. Wiilashiina niyadda u dhisnaa, annaga niyadda inoo dhisi jireen, sababtoo ah waa naga toli jireen. Aad bay u fiicnay shaqada. Markii dambe waxaan aragnay shaqada inay hoos hoos u socoto, aan waxba dhalinyartii ka gadaninin. Meesha waxaaba ka bilaabatay China inaa dadkii aadaan oo alaab jaban laga keeno. Marka waxaanba waayna wax naga toshta annaga, surwaalo hataa ma haysanin, sababta waxaa markii hore Maraykanka shaquu yaalay, markii Jiinaha soo baxeen shaqadii dhanba dhulkuu galay, wax aan tolnanba wayn, qof noo imaadanba wayne. Marka waa fikireen. Markaas waxaan dhahay arrintan fiiri, systemka ani waxaan u bedelay inaan China aado, alaabtii ka keeno, inaan gagado. Marka sidii businesskii aan ku fiicnaynay, alxamdulilah, hadda businesska aad u fiican yahay. Markii dambe businesskay waxaan ku daray funaanado oo maaragtay oo dadkii waxaan ku arkay marka Soomaalidii rag iyo dumar inay ka sheekeynayeen qabiilka. Aan waxaan arkay marka inaan meeshaas inaan duleel fiican aan kusoo arkay oo wax laga samayn karo lacag. Marka qabiilada waxaan ku qoray Soomaalidii, aad bay u jeclaadeen, waa iga gagatee, lacag badan oo badan ayaan ka sameeyey. Naftigay waa soconaa isma dhehaynin, riskiyaa noloshay geliyey. Marka waxaan ogaaday inaa Soomaalida inay jecel yihiin qabiil, qabiilkiiba aan u qoray, waaba jeclaadeenba. Sidaasaa magac iyo adduunya ku yeeshtay. Marka waxaan businesskay lacag ama aan ka sameeyaa maamul goboleedyada. Alamanka aad bay u jecel yihiin. Wiig kasta shir ay qabaan, shirarkana ay imaadaan, alamkii ba iga gataan. Marka waxaa kalaa jira caqabad oo xun baa jiro. Ani kharash baan galaa, calamankiisa sameynaa. Marka waxay sameynayeen marka maamulka isbedelo, calankii hataa waa bedelayeen. Kaasna khasaare xoog laan ku qabaa. Laba calan aan arkay, Galmudug waa sameeyey, alab wax badan baan sameeyey, ilaa 50,000 xabo xasiinkan aan ku shubay. Tii kale DDS ayaa iyadana waa la bedelay, Somali State bay ka dhigteen. Intaas waa 50,000, 60,000 baan sameeyey, meel bay i yaaleen. Marka waxaan leeyahay waxaas khasaarada naga daaya, walaalayaalow.